Meeshaas lagu qayilo rag kale oo la hasaawi jirta oo shukaasan jirta ma jirta. Haddii DNA lagaa qaado oo ilmaha inuu yeelan doono iyo in kale, ma hubtaa asaga inuu leeyahay mise saaxiib kalaad lahay?
Inaa uur leedahay xaggee ku ogaatay? Waa soo carar leedahay, ma Garowe waa ku ogaatay, magaalada ku ogaatay?
Sotaan iri maaha, intee baad Garoowe sii joogtay? Iyada baan ii jawaabayn.
Ha.
Senomor waa saxanta.
Maya, Garowe maba jooginba. Uuna Garowe maba jooginba. Markiiba waan ka soo tegay odayaashii markay ninka la hadleen ee warqadii laga saxiixay, waaba ka soo tegayba. Aniga maba sii jooginba Garowe. Baska Gaalkacyaan soo raacay, Gaalkacyana kii Muqdishoan ka
Okay, intee maalmood walaal? Fiiri. No, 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 no. Inaad dhegeyso, dhegeyso adiga, fiiri, don't try inaad adiga maskaxda nooga ciyaarno. Dad waaweyn baan nahay. Waxaan kaa rabaa, ninkan waxaa tiri hal habeen waa ismehersanay, hal habeen baan hotel wada seexanay, isla habeenkii waa kala dhimanay. Maxaa ku kala dhimateen habeenkii?
Maanaan kala dhimanin. Ee waagi markuu baryay baa la yidhahay nimankii meesha joogay Absamahaana xakeed ka timaatay, oday Caasho Koronto gurigeeda seexan jiray oo ogaasha Absamaha ah ee meesha jooga Garowaba jooga ah oo odayga Faarax Dheere in la dhahay aan jecelahay unbaa igu yidhi, xakeed adeer xilligan ka timid? Markaasaan ku yidhi, adeer nin baan guursaday. Ninku waa ayo? Waa nin Majeerteena, Ciise Maxamuuda. Naan lambarkiisa na siin, lambarkiiyaan siiyey, sidii bay kula hadleen. Wuxuu yidhi, naasaad ii sheegtaa sheekaduba xalay bay ahayd. Warqadii maajaysahaan kulisahaan igu soo diray ninkan markiiba intuu xanaaqay.
Ma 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 absamaha keliya isku eedaynayso Maxamed Siir bay ahaayeen?
Maya, odayga wuxuu ahaa oday Absamaa oo muxuu ahaa qoladii Abaskuul Absame, Absame sooma Abaskuul.
Absa Ah, abaskuul, ha, abaskuul buu ahaa. Okay. War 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 dhib badana, maxaa abaskuul Maxamed Siir ka gala marka?
Ah, Abaskuul buu odayga.
Ilaa
Maya, meeshuu oday ka yahay Absamaha dhan buu oday u yahay meesha jooga.
Okay, marka waxaan kaa rabaa walaalle, ninkan waa ismehersateen, habeen baa la seexatay, subixii baa ka soo tagtay, gurigan baa timid, gurigan waxay ku dhaheen xagee ku maqnayd? Waxaad ku tiri nin baan guursaday. Ninkii bay waceen, waraaqdii buu kuu soo diray oo furitaanka. Intee baad Garooba sii joogtay?
Odayaasha
Maalin, laba maalin, bil, wax ii sheeg.
Maya, bil ma joogin. Waxaan joogay Garowe laba habeen baan dib u sii joogay, markiiba waa ka soo cararay.
Okay, maxaa kugu kalifay inaad ka cararno?
Waxaan ka cararay ceeb baa ma la soo cararay. Naag intii la mehersado haddana daqiiqadiiba la furay, intii hal habeen la haystay, ma ceeb ka xun baa jirta?
May, waxaan rabaa keliya inaan ku weydiiyo. Xagee aadday marka? Xagee aadday?
Muqdishoaan u soo baxay, xaggan iyo qaxootiyadan aan soo aaday, Kenyadan waa soo.
Okay, Gaalkacyaa tagtay miyaa marka? Gaalkacyaa soo aaday?
Gaalkacyaani mid Gaalkacyana baskii Xamaraa ka soo raacay.
Haya.
Ilaa Xamar ilaa Gaalkacyo hunqaaca un baan ku jiray. Markii baan sogaadayba inaan oga laca noqday.
Hunqaaca ku qabatayba waa within 3 days.
maya.
Maya.
Sug Daahir, fiiri, kulankiini kadib meeqaa beri ama bil baad ku ogaatay inaad uur leedahay?
Maya, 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 bil uurkayga waxaan ogaaday anoo Muqdisho jooga. Horta markii aan bas ka tegayba aniga Ilaahay amarkiisa aan baski aan Gaalkacyo ka raacay, aan Xamar Muqdisho ku aadayaba hunqaaco qaqaqaqdasaan u sii yahay. Markaan Muqdisho tegay habarirtay way
Meeqaa Gaalkacyo markaa aadaysay iyo Garowe meeqaa udhexaysay? Meeqaa beri udhexaysay?
2 days bay ku tiri.
Walaala, laba beri baa u dhexaysay, laba beri besaan Garoowe joogay baa
Marka ma laba beri ku onqaacday?
Maya, hunqaacadan waxay tahay baa anaa fahmi waayeyba. Markii dambe anigu sideeda banaanba haddaba anaan uur lahayn markaan gaari raacayo waan hunqaacaa, oo waxaan ahay dadka markuu shaashidaalku ugu soo ururiyo shiirkaas buu hunqaaco ku waashaa.
Maya, dhib mala. Annaga waxaa rabaa inaan ogaano onqaacada gaariga iska jooji. Inaa uur leedahay goormee ogaatay? Maxaa u dhexeeyey?
Walaala, waxaan ogaaday markaan uura leeyahay anoo Muqdisho bil iyo 10 beri jooga ayaan ogaaday inaan uur leeyahay anigu.
Oo caadada iska weys?
Haa, oo dhabarku garaacmayo oo waxba iga imaanin, aan sakaraad noqday, aan suuliga intaan galay intaan wax yara kaada lagu qaaday soo qaaday, habartooyan ogeyn baan ogaaday. Waan wacay anoo suuliga ku jiraan wacay, waxaan ku uri uur baan leeyahay. Intee beri baad iga maqnayd? Jeejees buu iigu jawaabay iyo hadallo aan bini aadan lagula hadlin.
Okay, asaga markaa u sheegtay, odaygii ma u sheegtay turkiis? Odaygii asaga lacagta ka qaaday ka furay ma la hadash? Ale.
Maya, lama hadlin. Taas khalad baan ku yeeshay, lama hadlin.
Okay, dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya, runta sheeg. Arrin baa hadday soo gaartay, dhegeyso.
Haye.
Gabadha Leelkase dukaankeeda meel lagu qayila maahay?
Gabadhee?
Gabadha u shaqaynaysa ee Leelkase.
Haa, meherad lagu qaylayay ahayd.
Good kaasa mafia stosa. Ah, landheera landheera lalay idinkaadi. Marka qofka warka iisoo gudbiyaan u jawaabayaa. Thank you, waa inaan qoraa.
Sug marka. Okay, dhegeyso marka. Meeshaas lagu qayilo Garowe gobol kasalahayd, rag kale oo la hasaawi jirta oo shukaasan jirta ma jirti? Haddaa been sheegtid, kiiskaaga waa dismiss.
Yani qof dumaraan ahay, kun qofaan shukaansan. Walaal, horta aniga waxba ayaan jebin laanuma been ma sheegaya, yani Ilaahay baan ka cabsan, biniaadanka ma cabsanaye. Meeshu meerad lagu qaylayo way ahayd, gabadha umana shaqayn jirin. Markii hore waan wada shaqaysanaynaa meesha ku galay, markii dambe waxay tiri ma shaqaysan kara, adu ku shaqayso. Sidaan ugu shaqaysanaya meesha.
Haye.
Sida ugu shaqaysanaya markii dambe ninkana isbaranay, ninka markaa isguursanay kabacdi waaban anigu meesha waa nacay, waa iskaga soo tegayba, xaggana iska soo aaday. Odayaashu markay iga fureen ninka, xaggan waan soo baxayba. Maxaa ani cid baa qasab igu loon, been aan sheegaya, Ilaahay baan ka cabsanay.
Maya, nin kale oo walaal xiriir idinka dhexeeyo is shukaasan jirteen ma jira? Yar Maxamed la dhaho.
May walaale, aniga ma kala garanayo, waqti hore ayugu dambeysay. Waxaan ka sheegay horta waa been. De qof gabadha kun way ka hadlaysaa, kun way ku guursataa baa la yidhi. Ilaase waxaan hadda sheego oon dhaho qofkaasaan garanayaa ma jirto.
Daar su'aala weydiinaya, isug. Ninka oo halkaa habeen ismeersateen mareer kalu lahaa?
Sida.
Maya, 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 maya.
Maxaa kalifay marka inuu kaa budo oo qudbasaradii haddii la isku fahmi waayo aa guursatay, asagoo reer kale aanan lahayn, hal habeen gudahood inuu boodo? Ninka markuu wax qareen, markuu reer waxaa la oran kara, maxaa kalifay arrintaa intaa la eg oo reer lagu dhisay hal habeen haddana lagu burburshay? Maxaa is dhihi kartaa? Maxaa kalifay? Maxaad ugu jawaabaysaa?
Walaal sidaas walaal, horta taas isagaa la weydiin, war uma hayo. Anu daacad baan iska ahaa. Markuu igu yidhi aan isguursano, in badan naqbar waan sheekaysana wiilka, haya un baan iska yidhi, arrin ku sii adkeeninba. Markii dambena odayaasha markay waceen ay dheheen gabadhaan naga guursatay, naga soo kala baxda, waa warqadu maasisaanay ku soo diray. Hadda haddii loo baahdo bolis waa laga helayaa warqadii. Maba sii dabagelin ba anigu iyo waa iska.
Message waxba laguma furee. Waxaan rabaa inaan ogaado sheeqii ku meheriyey magaciisa, ma taqaannaa meeshuu joogay?
Ma garanaya, gaari gudihiisa laygu meheriyey, gaari yaroo taxiga korkiisa laygu meheriyey. Haddaan dhaho waan garanaya, been baan sheegay.
Marka adiga marka waxa ku meheriyey inay wadaad yihiin, inay ciyaal suuq yihiin, maba kala saari kartidba, waa iska aamintoon.
Ma kelig saari kara, niman maamad madaxa ku watan bay ahaayeen.
Yaa walaayadeeda u dhibata marka? Ma qofka u dhibata walaayadeeda? Hadda fiiri, gabdhuhu marka qudbsaro lagu meherinayo walaayada shiiqay u dhibtaan, ninka shiiqa ah. Ninka haddii lacala ay dhacdo ay qudbsaradu, ninka shiiqana waa inay ogaadaan magaciisu saddexan, waa inuu u qoraa. Sidee ma taqaannaa marka ummadda ugu dhaadhicinaya hadda waa lii meheriyey, waa lii meheriyey, waa lii meheriyey u dhahaysa shiiqa.
Halka sheergareeya kiiskan kiis adag weeye, shaashadda qaraaca.
Fiiri, walaal kuma bixin oo laa nikaax ilaa bowlin, xadiidka waa ka baxday. Fankixuhunna biidni ahlihinna wa aatuhunna ujuurahunna, aayadana waad ka baxday. Labadaa adigoo ka baxday, ninka adiga ku meheriyey waa inaad taqaanaa magaciisu saddexan. Wixii dhacaasaa la weydiinayaa.
Wallahi mi maqashaa? See nomor mi maqashaa aniga?
Haa.
Niyo horta gabdho waa la meher xadaa Soomaaliya, ma fahmaysaa?
Ma ayadaan ku socdaaba laftarkeedaan ka hadlayaa.
Maybe haa, waa caadi, gabdhuhu waa la iska kaxeeyaa.
Maya,
Fiiridi, gabdho waa la kaxeeyaa, duurka la geen jiray, sheekhaysan garanayn, cidaysan garanayn baa loo geen jiray, waa la meherin jiray.
Narnarow narnaro nomorow, gabadhan hal su'aal baa igu
Waa sideedii.
Naaro, hal mar ummaddan uu faa'iideynaya laftarkooda, gabdhaha kale uu sii faa'iideynaya.
hadhay.
Sug. Adina ku dhahaya oo ku sheegaya mar laba haysan gabdhahana u sheegaya, war haddii meeraxadka aad ogolaataan ama ma taqaannaa waa caadi. Anugu dadka aaminsan baan ku jira qudbasiro inuu xalaal yahay, culummada aaminsan baan ku jira qudbasiro inuu xalaal yahay, laakiin shuruudu ku xalaala jirto. Haddii ay dhacdo lacalla gabdhow ninka idin meherinayo magaciisa saddexan iyo lambarkiisa waa inaad qorataan. Anything is possible. Hadda fiiri, waxaa tixraax male, kuwa kaa furan baa hadda uu dhihi karaa, lagu boodi karaa wadaadan la gerin karin, wixii aan la gerin karin. Adigii ma taqaannaa hadda dhibaato kale halkaas ha taalo, ilmaa meesha joogo, ilmihii maanta dee ma dhihayno ma taqaannaa waa xalaal oo ma taqaannaa dee ilmihii waa xalaal oo ma karto ku sheegano oo xaaraan dhihi mayno oo mana dhihi karnaba. Laakiin everybody waxaan u sheegayaa, qof gabar kastoo la meerinaya, sheeqa magaciisa iyo titlekiisa waa inay qorataa. Anything is possible. Hadda haddii la heli lahaa maanta sheeqa ku meheriyey magaciisa iyo titlekiisa iyo wixiisa, waxaa dhib ma dhacdeen. Laakiin waxaa ii muuqata waxa ku meheriyeba waa un dad waxay aadaan labadiina qof isku kaya keenaba, maba ka fakirinba waxba.
Hulka meeri hulka.
Wallahi ilaah ha fududeeyo. Marka waa ka xumahay abaa sheekada, laakiin waa arrintaada waa adag tahay wallahi. Ku soco marka, ku socda. Niyo gabdhaha markaa hooyooyinkooda ay dhimato ayagoo yar dhibkaan ay maraan.
May maqlaysaa? Say no more, may maqashaa saaxib?
Haa, ku soclaan dhare.
Horta niyo gabadhan waa shaakh lawqaaq maa la dhihi jiraa alaabta daahirka.
Sababtoo ah saddex nin bay guursatay, saddexda nin ay guursatay, labada nin ay ka horreysay, labada nin ee ciyaalka u kala dhashay, mid walbaba ilmihiisii buu ka qaatay. Abbaay, waxaan ku weydiinayaa, may maqashaa? Magacaa adiga horta?
Firdowso.
Fardoosoy, aabbaha iyo hooyada may nool yihiin?
May walaal, hooyadii anoo 7 sano jiray dhimatay.
Aabbahana?
Aabbahay waa nool yahay, Dhagax Buurku joogaa.
Walaaladaa ma nool yihiin? Wax walaalo kula dhashay ma jiraan?
May, wax hooyaha ka igala dhashay ma jiro, wax aabba ila dhashay laas way jiraan.
Kuwii aabbaha la dhashay, yacni aabbaha uu dhalay, dad waaweyn ba ma dad waaweyn ba kuwa?
Khadra waana iga yaryar yihiin, hal wiil baa iga weyn, hal wiil baa iga weyn oo Burco jooga, hooyadiis Isaaq tahay, Habar Jeclaa.
Odayga aabbaha asaga ma naago badan buu ilmo ka kala dhaldhalay?
Haa walaal.
Adiga yaa kula hooyaa marka?
Keli baan ahaa ani. Hooyada ilmihii ka dambeeyay nin kale u dhashay ku umul raacday maracaata meel la dhahay ku haysanta Qabdahar, Itoobiya.
Waan gartay. Marka adeerada iyo dadkaas hadda baldadaan la hadalna, ma noo raadin kartaa telefoon nambaradooda?
May, aabbahay baan na siin karaa, aabbahay baan iisoo raadin karaa.
Aabaha lambarkiisa na
Samaysaa ilaa qofka laga yaabaayo. Fiiri, ninka Ciise Maxamuud sawirkiisa ma haysaa? Ma soo diri kartaa?
Aawana waa sawirkiisa.
Okay, ma kalsooni intee la eg baa isku qabtaa haddii DNA lagaa qaado oo ilmaha inuu yeelan doono iyo in kale? Ma hubtaa asaga inuu leeyahay mise saaxiib kalaad lahay?
Waan ku kalsoonahay, haa, waan ku kalsoonahay, waayo naag walba labadeeda lugood wixii dhex kala ayadaa og, soo maa?
Marka ma halkaan habeenkii meeqa jeer baa dagaal ka gasheen?
Walaalow, aniga
May, runta sheeg. Dagaal.
In adeer, horta waxaas qof bilaadan wuxuu ku hadla ma aha, intaasaan galayna ma dhici kara, Ilaahay baa ilahay.
Hadda ninka kale in adeer fiiri, waxaad leedahay the first night baad leedahay, habeenkii u horreeyey kadaa maxay tahay? Hooyadiin baa ka daynaysa iyo midgaanteeda dhashay. Anigu investigator baan ahay, waxbaan baaraynaa. Mud saara kulligoodniya waxaa nacnacda soo qoraayay. Dhegeyso.
Sax, ku soco.
Janomoro, ka soo bax mudka. Maxay kula tahay su'aasha? Ka soo bax mudka.
Daardiin.
Question iyo waa su'aal fiican.
Daardiin, maana maqlay su'aasha maxay ahayd?
Ugu celi.
Imise jeer baa habeenkii dagaalka gashay? Macnaha imise jeer baa isku gashay? How many times?
Imisa jeer baa hee?
Ciyaartu moogtahay one night keliyaan ku qaaday bay tiri uurka.
Ha.
Waxaan qiimeynaynaa kubadda salliga, mar way fuuntoobi kartaa, marka kale gees buu la mari karaa.
Maya. Maya.
Odaygu ma one time keliya wixiisa?
Mid horta mid aan caddeeyo, mid aan caddeeyo, mid aan caddeeyo.
Mar bir buu ku dhufan karaa moogta waxay ka baxi kartaa.
Hal mar mid aan caddeeyo.
Warqac.
Haddii habeenkii 20 jeer xitaa loo tago, 20-ka jeer ilmo ma noqdaan, one shot baa ilmo noqota, zygote-ka aadaa marka ugu horay noqon kartaa, ma fahanta? Marka taasi is not a big deal. Aniga halkaa habeen cunugu ku coolgoli karaa, waana guarantee boqolaala aragnay. Haddii habeenka caawa dhan 20 jeer loo tago xitaa naagtan hal mar leh waa noqotaa meesha ugala zygote, inta kale maba kalaanba.
Adigu ayada ma ayadii maa tahay macnaha, ma adigii sariirta lala jiifaa tahay? Ayadaan weydiinay ukaada.
Aqoonta aqoonta waa very important. Daardiin ay weydiiyey, aqoonta waa very important.
Adiga waayahay, balukaada bal abbaay, magaca adiga? Gabadhaa mana maqashaa? Internetkii baa eberka ah.
Waan ku maqlaa huna.
In adeer bas way kugu celinmayna su'aashaas, waa ka sii soconaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in kadib bil ka bacdi markaad ninkan u sheegtay inaad uur u leedahay, uu ku yidhi anugu uurkan maba dhalinba, maxaa kula gudboonaadaa samaysay? Maxaa ku tala oo ku dhaqaaqa markaas markuu ninkii uurkii kugu inkiray, bil camalna aad leedahay?
Waxba walaal.
Iska soo riday, ma sii socotay, maxaa samaysay?
Acuudu billah, ma soo ridin, Ilaahay baa isiiyey, maxaan u soo ridayaa? Awlaad Ilaahay baa laga helaa, waan iska korsanaya ilmahayga, waan iskala rafaaday.
Marka cunuga aabalaan baa ilaa iyo 6 sano ka gaaray miya?
Haa, hooya aabahay markuu dhahana hooya aabaha wuu ku nacay
Okay, ninkaas waxaan isku dayaynaa inaan DNA kaaga qaadno oo aan cunugiisaas xoog ma taqaannaa ugu soo celino, laakiin ninka telephone lambarkiisii waxaan ka raadina ma noo heli kartaa meel aan u raad raacno?
May wallaahi bo ninka naagta, ninka lambarkiisa qofka laga helaya Raxmo Xasan waa Raxmo Xasan, ma taqaanaa fanaanada tay dhahan?
Raxma Xasan yaa la
Fanaanadan Raxmo Xasan dhahaan ee Cabdullaahi Ogaadeenka.
Gabadh fanaanada ogaadeen.
War hoos ku soo qora, Raxma Xasan ma jirtaa fanaanad?
Aa, anaa garanay, caan weeye gabadha fanaanada oo Raxmo Xasan la yiraahdo ogaadena weeye, caan weeye gabadhaas.
Weligay ma maqlin, ma arkin.
Maybe sawirkadaa garanaysaa, sawirkaa soo saara.
Raxma Xasantaas maxaan dhahaynaa marka? Seebee ku taqaanaa ninkaas?